Kalfadhigii 19aad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera si rasmiga uga furmay xarunta maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera. Shirkaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ayaa lagaga hadlayay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in fursadaha shaqo mudnaanta koowaad la siiyo dadka muwaadiniinta iyo in warshadaha wax soo saar iyadana iyo sidii loola macaamil lahaa dowladda hoose ee magaalada Berbera lagu falanqeeyo shirkan, iyo qodobka saddexaad oo isaguna ahaa jaangooyada biyaha iyo leyrhka. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, ayaa ugu horreyn shirka furay, isla markaasina halkaasi ka akhriyey qodobada maanta laga hadlayo shirkan iyo ajanduhu waxa uu yahay. Sidoo kalena guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna shirka furay, isla markaasina ka hadlay muhiimadda shirkani uu leeyahay golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mudanayaal, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf inoo ah dhammaanteen inuu inoo bilaabmayo kalfadhigii 19aad ee golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo guddoomiye inoo furi doono. Saddex qodob ayaynu insha Allahu kaga hadli doonaa kalfadhiga iyo wixii kale adig ku dartaan hadduu Alla yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan dhismayaal, maxay tahay, mashaariic badan baa ka socda degmada. Marka shaqooyinka ka bilaabmaya degmada, sidii maxay tahay priority koowaad loo siin lahaa dadweynaha ama muwaadiniinta reer Berbera. Qodobka labaad, in la caddeeyo liisamada warshadaha iyo wax soo saarka, tacriifadda aynu ka qaadayno oo dib isula eegno. Iyo qodobka saddexaad oo ah marka maxay toy la sameeyo biyogelinta iyo leyrhka ama adeegyada asaasigaba guud ahaan, in aynu sharciyeyno ama isla eegno in la wada adeegsan karo oo uu maxay toy dadweynuhu u sameeyeen si siman loo adeegsado. Intaan qodobada aanan guddoomiyaha ku wareejin, waxaan idin gud marayaa 3 biloodkii hore ee 2019-ka wixii inoo qabsoomay, maxay tahay golaha dowladda hoose u qabsoomay aa naga sugayseen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxyaalaha aynu qabannay ee maxay tahay shaqada joogtada aynu ku guulaysanay, mudanayaal, waxaa ka mid a mashruuceeni dhirbeerista ee 2019-ka oo aynu qorshayna 3000 oo geed inaynu beerno, 2515 geedna inoo maraya 3 biloodkii ugu horreeyey, isagoo sanadkiiba dhammaanin. Qodobka labaad aynu ku guulaysanay, mudanayaal, waxa weeyaan ka saaristii xoolaha magaalada oo aynu 100% ku guulaysanay. Waxaa jirta tiro yar oo aad iyo aad u yar oo magaalada lagu haysto, laakiin tiradaana cagta cagta u saarnay, sharcigana waynu waafajinay. Neef xoola ah magaalada Berbera ma dhex marayo. Taasina waa guul kale oo golaha deegaanka usoo hoyatay. Waxaa kale oo iyada inoo qabsoomay mushaahar kordhintii shaqaalaha ee aa ansixiseen oo aa sharafteeda idinku leedihiin 2019-ka, oo aynu ka bilownay haddaanu fulinta nahay bishii koowaad ee 2019-ka, oo iyana sideedii u fushay. Qodobka kale inoo fulay isaguna waxa weeyaan kordhinta saacadaha shaqada. Waxa weeyaan awalka horeba 8 saacadood in dowladda loo shaqeeya bay ahayd. Annagoo awaamiirtiina iyo qorshayaashiina ku shaqaynayna, February waxaanu bilownay inay shaqaaluhu 7da shaqada soo galaan, 2da galabnimana ka baxaan. Go'aankaana wuu fulay, sidiisuu u fulay, marka laga yimaado shaqaalaha shiftiyada iyo routiinka gala. Taasna sharaf weyn bay inoo tahay. Intaasi marka inoo qabsoontay saddexdii bilood ee u horreeyey ee 2019-ka, mashaariicda rasmiga ah ee qabsoomay ee ku waaweynaa fulis maxay tahay ansixiseen, waxaa inoo qabsoomay dayactirka deerkii xabaalaha Wadajir oo saddexdii biloodka hore inoo qabsoomay, welina maxay tahay qaarna way inoo socdaan. Waxaa kaloo inoo qabsoomay wadada maxay ahayd toy doonta ilaa iyo Mansoor oo 3 kilomitro asfal, iyana way dhammaatay. Waxaa iyaduna dhammaad ku dhow wadada Turkiga, masaajidka Turkiga ilaa Kitaabka, oo iyadana 1 kilomitira oo iyana asfal ahayd, iyana almost maanta waa dhammaad. Waxaynu soo waxa dhowr iyo toban gaari ayaa inoogu jiray mashruucii 2019-ka oo gaadiid waaweyna. Waxaa farxad inoo ah oo aan idinku bushaaraynaynaa saddex gaari oo ah baabuurtii qayfilaa ee aa ugu darteen qorshaha 2019-ka qaybta saxada, iyo gaadhigii isaguna haamaha qaadanayey. Afartii gaariba inay 26-ka Juun iyagoo diyaara oo nambarsan oo buufisan ay inoo yaalaan. Berri ama saa dambena insha Allahu tacaala aynu soo bandhigi doono hadduu adho. Mashruucaasina wuu inoo fulay qaybtii hore gaadiidka. Labadii mashruuc ee caafimaadka iyo waxbarashada ee sida isbarbar socodka u socday, hadday tahay gunooyin iyo hadday tahay hagaajinta iskuullada iyo maxay tahay rogaha caafimaadka oo aynu qayb ku darnay maxay tahay isbitaalkan Magaalada Berbera iyaguna sidoodiiba u socdaan. Iyagu waxa weeyaan waa qorshe socda 12-ka bilood ba istaba socdataa, waa ogtihiin. Labada mashruucna sidaa ku talagashay ugu talagasheen bay inoogu socdaan. Mashruuca kale isaguna iminka gacanta lagu hayo 3 biloodka hore, iminka isagana dhammaadka ku dhowey, waa kordhintii iyo ballaarintii MCH ka Moscow oo isaguna iminka gacanta lagu hayo oo 3 bilood hore raacaya isaguna. Waxaa kaloo iyaguna dhammaanaya oo aynu dhagax dhigaynaa oo bisha March dhammaanaya oo aynu ka wada hadli doonaa, maxay tahay, kalfadhigeena dambe, labadii mashruuc ee waaweynaa iyagana aa ku darteen 2019-ka. Waxa weeyaan xeradii weyneed ee gaadiidka iyo tuulanka iyo maxay tahay iyo wixii dowladda hoose ay qaadaysa sharci darra loogu talagalay, maadaama aynu 26-ka Juun ka saarayno, oo iyadana la dhagax dhigayo isla March dhammaanaya. Waa deerkii weynaa ee dowladda hoose lahayd iyo deerkii ballaarnaa iyo mashaariicdii ugu waaweynaa ka mid ahaa ee ahaa, maadaama aynu isla qaadanay inaynu gaadiidka waaweyn ee magaalada Berbera ka saarno una samayno, maxay tahay, meel u gaara, isagana March ayaa la dhagax dhigaya iminka bilowgan bishan, isla Marchna wuu dhammaanaya. Intaasa inoo qabsoontay. Aad iyo aad ba umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tacaala. Marka labaad, maanta waxaynu furanaynaa kan fadhigii 19aad, fadhigiisii koobaad ayaynu maanta furan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera, waan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in daacadnimada iyo kartida iyo kalsoonida iyo isku tiirsanaanta ay golaha deegaanku ay ku bilaabeen fadhiyadoodii ilaa 2013 ilaa iyo maanta oo aynu bishii saddexaad ee 2019 kaga jirno, oo muddaxileedkeenii ugu dambeeyey ee laynoo kordhiyey uu bishan ku eegyahay, aynu maanta dhammaanteen ku farxsannahay oon Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa, oo ay bulshadeenu farxaddii aynagu dooratay iyo maantana aynu farxaddii inagoo farxsanaguna aynu kusii joogi doonaa maalmaha Ilaahay subxana wa tacaala xilkeena inoo qoray. Inuu golahan deegaanku ahaa golo degaan oo sanad walba intuu u fadhiisto bulshadiisa u odorosa oo u saadaaliya oo u hilaadiya meel wanaagsan. Waxaynu golayaasha oo dhan kaga duwaneyn inaynu sidan isu hor fadhino maanta isu hor fadhiisano, inaynu kalfadhiyadeena ku kala war qaadano, inaynu istoosino wixii naga khaldan baa inagu ansaxano. Iyadoon u gudageli doono kalfadhigeenna oo aynu insha Allahu sidan awalba uga doodi jirnay aynu uga doodi doono qodobada inoogu jira kalfadhigeennan 19aad. Anigoo akidaya warbixinta uu xogeyaha dowladda hoosena siiyey, waa wax Ilaahay subxana wa tacaala loogu mahad celiyaa. In badan bulshadu waxaa bulshada kale aan reer Berberahayn waxaa in badan isku daalisay oo ay mar yidhahdaan DP World baa lacag siisay iyo mar yidhahdaan Imaaraadka lacag u keenaa. Waxaan u sheegaynaa inaan cidnana inaga inoo keenin ee cashuurtii aan dadweynaha ka qaadnay inaynu u qorshaynay un. Waxaynu kaga duwannahay dowladaha hoose kale, waxaynu samaynaa qorshe, waxayna raacnaa qorshahaynu dhiganay inagu. Kaasaa inoo saamaxaa inaynu nahno maanta maxaynu qabanaynaa, berrina maxaynu qabanaynaa, toddobaadka horreeya maxaynu qabanaynaa, bishan maxaynu qabanaynaa, 3 biloodoo soo socda maxaynu qabanaynaa, sanadka maxaynoo qabsoomay inaynu nahno. Markaan intaa ka imaado, waxay maanta ila dareen tahay ama iga dareen duwan tahay aniga inaynu maanta joogno maalin aynu dhammaanteen inagiyo bulshaduba ku wada faraxsannahay oo aan isleenahay waajibaadkiinii ee dadku idii doorteen, wixii laydii doortay ee laydii igmaday kuma ceebeysnin aan leeyahay maanta, oo ay maanta ummaddu markhaati inooga tahay. Waxaana waxaa keenay waa raalli ahaanshaha Ilaahay. Haddaynaan Ilaahay raalli gelinayno, bini aadamka raalli gelinayno, maynaan suurto gasheen. Laakiin markaad Ilaahay subxana wa tacaala raalli geliso ayaa bini aadamka raalli kaa noqonaya. Waxaan jecelahay un inaan sira dul taago, maxaan ku dhahdaa, hawlaha aynu hayno bulshadeenna oo runtii aada u fara badan oo aynu mar walba ah wax inoo qoranaynu raacno. Golahan deegaanka ee degmada Berbera waxyaalaha aanay taariikhdu marnaba aanay laawi doonin waxaa ka mid ah in dhaqaalihii degmada aynu barnay adeegyadii aasaasiga ahaa oo aan in badan ku celino, oo weliba wasaaradaha qaar ay ku dhegan yihiin, waayo dowladda hoose Dakhliga soo gala iyo dhaqaalaha soo gala waxaa loogu talagalay inay bulshada dib u galaan. Marka waxaad arkaysaa wasiiro badan oo adeegyadii asaasiga ee bulshada uga dhaweynan qaban lahayn iyagoo hortaagan. Minister wuxuu ka hortaagan yahay adeegyadii lacagtii aanu ku fulin lahayn, laakiin waxaynu ku faraxsannahay inaynu dhaqaalihii degmada aynu halkii ku habboonay inaynu gelinay, oo ah adeegyadii asaasiga nooc kasta ay ahaadaanba. Waxaan jecelahay inaynu kalfadhigeena iska gudagalno, maadaama warbixin ballaadhan runtii uu xogayaha dooda hoose ahna xogayaha golaha deegaanka ee degmada Berbera sida uu sharcigu dhigayo uu warbixin ballaadhan runtiina siiyey. Waxaynu gudageli doonaa oo aynu falanqeyn doonaa oo aynu ka baaraandegi doonaa kalfadhigeena 19aad fadhigiisii koowaad, oo ay saddex qodob oo iyaguna muhiim u ah bulshada ay maanta aynu halkan ugu qorsheyn doono, oo ah qodobka koowaad oo ah mudnaanta, maadaama magaaladeennan Berbera ama gobolka Saaxil degmada Berberi ay u soo socdaan mashaariic aada u ballaadhan iyo sumcad aada u weyn oo iman doonaan kambaniye iman doonaan, dekadii dabadhis lagu wado, waddadii imika la wado, ee warshado imika laga wado, in ay dadka degaankii ay noqdaan qofka ugu horeeya ee shaqo ka helaa. Qodobkaas oo sidoo madaxweynuhuba uu sheegay uu amar ku bixiyey, inaguna aynu kusii hakidno, aynu kusoo saarno xeer, aynu kusoo saarno wax ay garan waayaan oo aqoontoodu aanay garanayn mooyaane, wax kasta oo muwaadinka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa reer Berbera, ay qaban karaan inay noqdaan cidda koowaad ee camalka ka heshay, shaqada ka heshaa. Qodobka labaad oo aynu kalfadhigii horena aynu kusoo darnay, aynu maantana gebagabayn doono oo aynu isweydiin doono waxyaalihii aynu ka faa'iidnay gobolkeena ama degmadeena waxa kusoo kordhaya warshadaha kusoo kordhaya. Warshadahaasi laba nooc, waxtarna waa leeyihiin, waxyeelana waa leeyihiin. Waxtar waa leeyihiin oo shaqa abuur iyo horumar iyo dhaqaalay soo kordhinayaan. Waxyeelana waa leeyihiin oo dee pollution bay sameynayaan, dikhow ayay sameynayaan, oo magaaladeena iyo degmadeena nadiifta ah, hawadeeda awalba nadiifta ahayd, waxaa samada u bixi doonaa uskag fara badan ee warshaduhu ay sameyn doonaan. Qaabkii loola macaamilayay iyo wixii degmadu ay ka faa'iidaysay iyadana ina halkan aynaan ku jarjarno. Maxaan ku dhahdaa, qodobka saddexaad oo aan jecelay inay si fiican loo fahmay, bulshada si fiican u fahanto, biyaha iyo laydhku waa adeegyada asaasiga ah ee iska leeyihiin dadweynuhu ay leeyihiin, cid kastaaba gacanta ku hayso. Adeegyadaasi marka ay qorshaha magaalada iyo nashqadeynta magaalada ay galaan, beebku marka uu dhulka galo mas-uuliyaddiisa waxaa iskale cidda ka mas-uulka ah. Ma yeelanayo qof odhanaya anagaa lacag geliyey beebkan oo cid looga tallaalaya wax jira maaha. Wuxuu galay systemkii, qorshihii magaaladu galay, mas-uuliyaddu maamulkay saaran tahay. Hadduu beebku ku yaryahay in beebka la weyneeyo, oo hadduu 2 inch ahaa 6 laga dhigo ama 4 laga dhigo, waa mas-uuliyad aynu leenahay inagu wey. Laakiin qof kasta oo muwaadina oo biyo u baahan waa inaanu lagu xidhin shuruuda la odhan hebel baa dhigtay, hebel dee dhulkan ma laha, dhulkan dawladdaale iyadaa u fasaxday in beebkan dhulka gudihiisa la geliyo. Waxaan u sheegaynaa, aanu leenahay qodob kusoo saari doonaa markuu qorshaha iyo nashqada magaalada gala, mas-uuliyaddaasi waxay ku wareegtay cidda mas-uuliyadda gacan kuhaynta kule. Hadday cid gaaro sheegan karta haba yaraatee ma jirto. Qofka muwaadinkaa sabab looga xakameeyaa ma jirto. Mas-uuliyadda laydhka iyo biyahaba waxaan halkan golaha deegaanku ay aan u iclaamin doonaa xeerka ay soo saareen oo odhanaya waxaa adeegyada waxay u siman qof kastoo muwaadina, ama lacag yeesha ama iyo lacag yeelan. Waana sida saxda ah, waayo haddii qofku 2-3 kilomitir oo leedha jiitay, dee keliga u bixi maayo leedhka, qof kasta oo muwaadina waa loo xidhaya. Haddii uu noqdo bulshada inteeda yar inaan iska bixin karin, degmada iyo maamulka degmada awood u leh inay gacan ka siiyaan cidda mas-uuliyadda iska leh. Laakiin ma noqon doono mid qof u xidhan oo runtii maadaama magaaladeeni kobcayso oo ay ballaaranayso oo ay magaaladeeni ay baahday, dee ma noqonayso in mid kastaaba beer buu leeyahay gaarkiisa iskaga gashado. Wax suurtagala maaha, wax nidaamka dowladnimo ceebku ah weeye. Iyadana golaha deegaanka waxaan soo jeedinayaa inay si fiican uga baaran degaan, dabeedna ay qodobka ay ka gaadhaan mungaadh, dabeedna anaguna aan bulshada u sheegnay hadduu Ilaahay ka dhigo. Waayo waxaan goluhu aanu ansixinin anagu ma fulin karno. Golaha deegaanka wuxuu ansixiyo ayuunbaa sharci noqonaya kadib marka wasiirka arrimaha gudaha uu kusoo saaro digrito, kusoo saaro go-aankaa ee goluhu gaadheen, kaasaan anaguna fulinaynaa. Waxaan leenahay Waxaa lagu reeyey oo lagu raystay go'aanadii iyo habmaamulkii nidaamkii. In badan dadku degmada Berbera ay ku mashquulaan ma aha macnaheedu maayarka iyo xogayaa ma aha, waa golaha deegaanka cidda liidh garanaysaa. Golaha deegaanku haddaanay siyaasad togan oo qurux badan aanay u odorisin, ma ciyaari karo maayarka iyo xogayuhu, kuma ciyaari karaan oo ma shaqayn karaan, kuma shaqayn karaan. Lakin waxay ku shaqayn karaan siyaasadda quruxda badan ee golaha deegaanku ay ansixiyaan ayuunbay maamuli karaan. Waayo anagu fulin baanu nahay, waxaan fulinaa goluhu wuxuu gorfeeyo ee uu gundhig u sameeyo ayuunba anagu aan fulinaa. Markaa sharafta iyo magaca iyo qiimaha iyo abaalka ay bulshadu u haysaa golaha deegaanka degmada Berbera ayaa iskale iyo dhammaan howlfuliyayaashii. Shirkuna waa inoo furan yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa shirarka noocan oo kale ah inta badan ku ansixiyo qodobada la doonayo in lagu horumariyo howlaha dowladda hoose ee magaalada Berbera.